Waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan Buuhoodle ayaa waxa ay ka hadleen xukun lagu riday Kornayl Tuke, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Buuhoodle cuqaal, waxgarad, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka ayaa si adag loogu cambaareeyey dacwad dalka Mareykanka ka socota Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeday deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo waxgaradkan ay sheegeen dacwaddaas ay tahay mid been abuura, islamarkaana beelaha wadadega Soomaaliya qaarkood la isaga horkeenayo.
Maxkamadda Maraykanka ee dacwada looga haysto Colonel Yuusuf Cabdi Cali Tuke ee ay ka dacweynayaan dadka been abuurka wada ee hadalka siyaasadaysan ee been abuurka ah ku dacweeyey dowladda Maraykanka iyo maxkamadeeduna ay go'aanka iyo xukunka ka soo saartay. Waxaannu leenahay hawshaa iyadaa waxba kama jiraan. Sideedaba Yuusuf wuxuu ahaa kornayl ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Waxa caalamka waa nin akademiya, waa nin Raashiya ku soo tababartay, nin Maraykan ku soo tababartay, akademi kaga baxay. Waa nin loo tababaray bulshada rayidka ah inuu waxtara mooyaane inaanu waxyeelaynin. Waxaannu leenahay waa been. Dowladda Maraykankana waa ku ceeb in arrin aan waxba ka jirin oo been abuura ay xukun ka soo saarto, decision iyo go'aanna ay ka qaadato.
Yuusuf Cabdi Cali oo si xaqdarra ah oo gardarra ah oo iscaadifadi ku jirto loo dacweynayo, dacwaduna waxaa weeyaan mid aan waxba ka jirin. Waa nin sarkaal dowladdii Soomaaliyeed buu ahaa. Waxa sarkaalada qabtaa qabta, wax gaara ma uusan qabin, xasuuqna ma uusan geysan, dabeecaddiisana maaha. Anigu waan aqaanay dabeecaddiisa, nin aadu qalbi wacan oo xataa dadka aan xadhigga iyo kula degdegin iyo ashkatada kula degdegin buu ahaa. Malaha arrintan mashruuc kalaa galay baan filayaa. Ninka la yidhaahdo Yuusuf in laga gardaran yahay arrintaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhaahdo Farxaan Maxamuud Warfaah oo loo dhiibay xadhig diiran oo khaldan oo aan waxba ka jirin loo dhiibay. Wax allaale iyo waxuu ka helayaana ma jirto. Isaga iyo cidda kaga dambaysana waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu kaloo cambaaraynaynaa TV-ga la yidhaaho CNN ee Maraykanku leeyahay, kinaalka ah oo had iyo goor Soomaalida iska hor keena.
Suldaanka guud ee beesha Habar Awal waxaannu leenahay, haddaannu nahay beesha Dhulbahante, waxaannu kuu soo diraynaa baaq ah inaad arrintaa wax ka qabato. Arrintaa inaad wax ka qabato. Waa laysku dilayaa, dhabooyinkaa laysu gelayaa. Waxba maad xukumin, Soomaaliyaad isugu dhiibtay hubka, Soomaali baad isku dishay. Cadaawadda awalba waan kugu ogin, waayo wixii dalka Soomaaliya loo burburiyey waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed aanay birta iskala toosina islaayaan kuwa u xukunka tegey.
Leenahay oo anigu aan leeyahay, waannu cambaaraynaynaa, waannu ka soo horjeednaa. Waa waxaan qof nabad deeqayn, waa waxaan qof islaama deeqayn, waa waxaan qof mas-uula deeqayn, waa waxaan dowlad deeqayn. Arrintaa raggii sameeyey arrintaa ha ka noqdeen, ha ka noqdeen.
Kan korneylka warbixinta iyo arrinta waxaanu aragnaa wax la dhoobdhoobay, waxaana aanay ka jirin. Annaguna mar haddii ficilkii la soo celiyo, Soomaaliya is wada cunto bere hore isu cuntay, in laysu soo dhoweeyo, laysu cafiyo unbaa lagu camal jiray. Mar haddii Maraykan iminka layska dacweynayo, waxaanu ballan qaadaynaa ficilkeeda inaanu qaadanno.
Tuke ee ka dhacday Maraykan ee waxa beenta ah ee waxba ka jirin xaqdarrada ah ku xukuntay, nimanka daba socda dee iyagaba waa la daba socdaa.
Nooma eka. Diyaar waxaanu u nahay tallaabo kastoo la qaado.
Iyadoo labanlaaban inaanu qaadayno, haddaanu ragnahay iyo haddaanu haweennahay iyo haddaanu waxgarad leenahay iyo haddaanu ciidan leenahay iyo haddaanu leenahay cuqaal, tallaabo kasta oo xaqdarra ah oo beenho ay qaadaan inaanu qaadayna baanu ballan qaadayna.
Goobjooga ka ahaa wixii waqooyi ka dhacay in la dismiss gareeyo, 90% iyagaa qabay, dadka kalena malaa tobankaa laga yaaba inay dhex mareeyeen. Waa ilaa mahaddi hadday iyagu dib u soo cusboonaysiiyeen waa la xisaabtamaya, dhibaata ma jirto. Dadka dibadda ee Dhulbahante ee waxa ku beegan waa inay qabtaan, dadka Dhulbahante ee gudaha joogaana tuka kuwa u dhigan waa inay ama qabtaan.
Caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.